Tiro dadkii gaaladina meesha lagu soo reebo, waxa dabkooda la damiye waa dadkaadii dabkooda la damiyey. Marka waxaan kuu sheegi, UNHCR hadday rabto meesha inay kusii fadhido, ku naxariisto oo shaqada kusii wadato rabto, waxaan rabnaa in wax laga qabto. Haddii la qaban waayo somaho, UN nabadgelyo uma fadhinayso, mana u taallo. G4S xafiiskooda xir, waa private security waay, waxay yihiin ma laha. Marka waxaan rabnaa annaga, waxaan ku leenahay, dabkaa la damiye si unbaa lagu shidi. UN ha naga guurto, awooddaada maanta UN ku rar. Intaasaan ku leenahay annaga. Wabillahi tawfiiq.
Imaaday G4S baan u shaqaynayna, sida raggan iga horreeyay ay sheegeen, sidii raggan iga horreeyay ay sheegeen, Faafi baan ka imaaday. Waxaan rabaa inaan sheego, meeshan horta waxaa ka dhacday wax mucjise, maxaa yeelay Dhadhaab dadka ka shaqaynaya contract UNHCR oo UN ay siisay G4S waxay ahaayeen 453 ruux. WFP iyo IOM iyo waxaana way ka bannaan yihiin kuwaas ayaga. 453-dii ruux, 57 ruux baa la tiray oo laba saddex ay gaala yihiin. Kakuma waxaa ka shaqaysaa 131 ruux. Waxaa loo soo reebay 15 supervisor, toddoba senior guard, laba SLO iyo hal manager. Annaga SLO-yaasha waa la tire, supervisorinta waa la tire, senior guard waa la tire, manager labadii gaaladii waa la soo reebay, supervisorsna laba gaal baa la soo reebay oo leeyahay waa controller. Controller niman warqadaha haystaan baa jira hadda fadhan oo Soomaali ah oo berigii hore controller ah loo CCTV loo promote gareeyey. Kuwa ayaga ayan waa la tiray, kuwa gaalana waa la reebay. Marka waxaan rabnaa, mheshimiwa, nimankan inay naga guuraan, sidoodaba inay na dhaafaan oo meelaha ay aadaan yaan rabnaa. Hadday unto haddana in xaq laga hadlo, nimankan UNHCR waxay dhahaan humanitarian aid wax baana. Humanitarian aid hadday yihiin, maxaa koos garaynaya dadkii Kakuma in 15 supervisor iyo laba SLO iyo toddoba senior guard loo soo reebo, annagana 0 0 0 0 nagala dhigo? Marka waxaan rabnaa nimankan hana dhaafaan, G4S hana dhaafto. Intaasaan kusoo reebi hadalka.
Dadka ay affect garaysay G4S ee banaan kusoo bixisay. Waxaan nahay 57 ruux oo Soomaali ah. 57 ruux aan kor ka ahayn, saddex baa addoomey ah, 54 baa nahay oo Faafi iyo Dhadhaab ah. 54-ta waxaan hor joognay 20 annagoo ah, waxaan hor joognay supervisor ahayn 500 iyo xoogaa ruux baan hor taagnayn. 20-ka annagii waa la tuura, waxaa laga soo reebay laba addoomey ah. G4S addoomey waxaa ka shaqaysa Dhadhaab 41 baa ka shaqaysaa oo maanta shaqaynaysa oo ku jirta, oo laba supervisor ay yihiin iyo labada manager. 27 way nagu xigana senior bay ahaan, ayakana waa la tuura. Kuwa cusubna waxaa jiraan lix eh oo hadda intii lasii promotion hataa halka mushaar ku qaadan, ayakana waa la tuura. Lix waxaa ku jirta ayakana oo hataa gaarka mushaar iska qaadan, ayakana waa la tuura. So annaga waxaa naga dhigay non local baa nalaga dhigay, addoomeydina waa la reeba. Kaakuma iyo annagaa liskaangara dhigay. Kaakuma waxaa ka shaqaysaa 131, 15 supervisor loo reeba, toddoba seniorna waa loo reeba, hal managerna waa loo reeba. Annaka senior zero baa naloo reebay, supervisor laba addoomaya naloo reebay, manager laba addoomaya naloo reeba. Intaana supervisor ee meeshan Dhadhaab iyo kasoo jeeday Faafi waa la tuura. Marka mheshimiwa, waxaan rabnaa 131 oo 15 ruux loo reebay iyo 387 ruux oo loo reebay eber suukeen adi. Marka waxaan ku filnaan lahayd inaa meesha annaga waxbaa naga sii meesha 20 aan ahayn, waxay ahayd in loo 45 aan ahna sidii Kaakuma kale oo 130 ay ka shaqaynaysa oo shayta loo reebay, times three baa annaka lahaan lahayn. Marka meesha ayadaa inaad tilaab ka qaadato. Gaalka la dhaho Jacob ayam national operationka hadda warkiisa waxaan soo gartay inuu yeeray Faarax intuu kulama hadlay Nairobi baan kula hadlay. Gaalkan oo dheer jalwiga meesha joogana asagana ka tur hataa meesha ku hargel maanta iyo hargel. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Huud. Waa soo baxay.
Kamera hala fiiriyo, kamera.